Fur walaal. Asalaamu calaykum walaal. Waxa weye hortiina baa qashinka laga guraya, soo ma aragta? Gurigiina hortiisa qashinka xagee geysa? Qashinka xagee geysa? Haan ma idiin taallaa? Ya meeda waaya ya waxaan ahayn gurigaaga hortiisa kaala banaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2024, waxaan joognaa laanta koowaad, gaar ahaan sentarka guud ee xaafadda Israac. Halkan waxaan ka qabanaynaa maanta runtii olole nadaafadeed. Meeshan waa meeshii meelihii waxaa ka mid tahay biyuhu ay aada u fadhiisteen ayaamihii dhaweyda ololaha la sameynayana ay biyuhu fadhiyeen. Biyihii markay ka qalaleenna waxaa ka soo baxay qashin fara badan. Maanta ayaan olole ka sameynaynaa. Waxaan rabaa marka halkaan inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha laanta koowaad oo runtii maanta shaqada si fiican qaybtiisa ka qaadanaya. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug, isxilqaamayaasha, oo runtii shaqadan la-aantood aan la qabteenba, oo aada u jeedaan maanta xooggoodii iyo ma garanaysaa waktigoodii soo sadaqaystay oo u shaqaynaya bulshadooda. Jamcadii hore ayay ahayd oo ay ka shaqaynayeen baadiyaha iyo caska magaalada ay ka shaqaynayeen. Maanta oo jamcana waxay ka shaqaynayaan laantii koowaad ee xaafadda Israac. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo warbaahinta oo runtii shaqadan quruxda badan oo la qabanaya qayb ka ah. Halkaan baaqinaa uga daro guud ahaan bulshada xaafadda laanta koowaad xaafadda Israac. Runtii inta cudur kuu jira, inta qashinka kuu jira, cudur kuu jira. Waxaan rabnaa wadooyinka iyo meelaha babliga ah in ma garanaysaa qashinka iyo caagadaha iyo ma garanaysaa waxyaalaha lagu tuurayo in laga ilaaliyo. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Deegaan nadaafad leh ayaa caafimaad iyo horumar gaari kara. Ololayaashu waa sii socon doonaan haddii Alla idmo. Maalinba aag baa la gelaya, maalinba meel baa la gelaya. Waxaan faraynaa bulshada, qof walba gurigaaga hortiisa qash ka qaado. Insha Allah waxaa soo bixi doona mar dhow, waxaa bilaaban doona wacyigelin guud oo magaalada dhan ka bilaaban doonta. Kadibna waxaa ku xigi doona amaawiir iyo tilaabo la qaadayo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a qof baa gurigiisa hortiisa waxaa yaalla 20 shablaan iyo 20 bacood iyo 20 ma garanaysaa fur iyo caag yaalla. Waana wax runtii aada u foolxun weeye. Qof walba waxaan rabnaa bal inta adiga kugu beegan wajahadaada ah qashinka ka aruuri. Guryaha aan haamaha lahayna haamaha qashinka oo shirkadaha ha dhigteen, si ma garanaysaa ay deegaanka u noqdo mid badqaba. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaya waqtigiina iyo sida runtii qiimaha le aa usoo hudheen. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogaday. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan olole nadaafeed ka fulinaynaa xaafadda Israac, aagga santarka, annagoo ah ururka isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug, guddiga xaafadda iyo xaafadda waaxda dowladda hoose, khaasatan waaxda faydhowrka. Maanta waxaan fulinaynaa si wada jira olole nadaafadeeda xaafadda. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo ogolaaday aan maanta fulino annagoo caafimaad qabno, bulshadana ugu shaqeyno si volunteer ah. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose oo qayb ka ahayd, oo maanta agaasikan qayb ka ahayd. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinayaa ururka isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug oo iyagana maanta qaybta ugu weyn ka ah ololahan maanta laga qaadayo xaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ururka isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug mar walba u taagan horumarinta bilicda deegaankooda, kuna wacyigelinaya bulshada. Waxaan si gaar ugu wacyigelinaynaa, u sheegaynaa, hadda markaan hadlaynay waxa ka yidhahdo qashma meesha lagu soo tuuraayey, annagoo ujeednaa lasoo dhigay, xaafadaha laga soo qaadayay, hortooda lagu soo tuurayay, raashinka lagu soo tuuraayey. Waxaan leenahay bulshada, war hortiina maanta anagu hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dhalinyarada isxilqaamayaasha iyo qof kastoo ka shaqeynaya nadaafadda jecel bilicda deegaanka, de waxaad maanta soo qaadeen maanta qaadno, haddaad isla maanta soo dhigtaan, de wax horumara iyo wax faa'iida la gaari maayo. Waxaan codsanaynaa inaan anaguna aanan daalin, idinkuna ini dhibaatadii u taagnaan halkaa qashinka yaalla. Annagu xaafadaha ka nimid, qof kasta xaafad buu ka yimid, dhibaato ku noqon maayo, adigu kugu noqonayaa, carruurtaadii buu ku noqonayaa, daqsigii fuula nadaafad darraxa ka dhalata adigu kugu laabanayaa.
Wax kale la yidhaahdo guriga u tagaya, ciyaalkaaga waa ku xanuunsanaya. Foolxumadii qof kasta wuxuu jecel yahay waddada u maraa inay qurux badnaato, guri ku nool yahay inay qurux badnaado. Aan ka wada shaqayno say u qurux badnaan lahaayeen, yaanan keligay daalin, isan dowladdu daalin, aanu ka wada shaqayno bilicda deegaanka.
Ilaahay baa mahadle. Waa maalin kaleeto oo jamco ah. Jamco kasteeto waxaa weeye shaqo qurux badan baynu qabannaa. Dhallinyarada Iftiinka iyo guddiga xaafadda iyo dhammaan dadkuba waxay fahmahayaan in ay nadaafaddu tahay muhiimadda koowaad ee degmada Gaalkacyo, dadkuna ay meel nadiifa hadday ku nool yihiin ay caafimaad qabayaan. Marka waa u mahad celinayaa Iftiinku inuu wax la yidhaahdo u diyaar u yahay in uu magaalada ka shaqeeyo nadaafadeeda, xaafad walbeetana galo. Waxaanu ku garab taagannahay shaqooyinka ay rabaan inay qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ka caawin doonaa wixii qalab, agab, gaadiid iyo bahalkii la odhan jiray, wixii kaleeto aanu ku dari karno. Waxaan ka caawin doonaa wax allaale wixii ay dhahaan waa u baahana. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada magaalada joogta inay dhammaanteed sidaasoo kale isu xilqaanto, si qof kasteeta guriga uu ka soo toosahaya. Dadkeennan dhammaanta guryahaynu ka nimi. Qof kasta hadduu wacyigeliyo guriga uu joogo, u sheego in uu nadaafadiisa ilaaliyo, u sheego inuu qashinka iska qaado, u sheego inuu haan samaysto, qof kasteeto wuxuu noqon lahaa waddanku nadiif buu noqon lahaa. Waxaanu bannaan kama imaan, dhaladana lanaguma keenina, waxay ka timid waa xaafadda dhexdeeda weeye. Waa intaan soo jeeda, xitaa meel kaleeto oo fog loogama keenin. Waxaad dareemaysaa qof kastaa bacdii inuu halkaa kusoo tuurayo, uusan gaariba isticmaalaynin. Marka waxaan rabnaa ganaxyaa imaan doona, ciqaabaa imaan doona, xabsiyaa imaan doona, dacwad baa imaan doonta, ilaalaa imaan doonta, dabagal baa imaan doona. Intaba waxaa la rabaa qof kastoo xaafadda degan inuusan dib dambe u keenin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa shaqadaanu bilaabaynaa waa waqti horeeto. Waxaan rabnaa inaanu ilaa 6da wadno shaqo meeshaana iyadoo qurux badan ka baxno, dib dambana aysan u dhacayn wax lasoo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.